بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Videoga waxaan ku wadaa qisas laga arkay istikfaarta, siiqada "Rabbi iqfirlii warxamnii". Siiqadaas, walaalaha qaaliga, waxa weeye "Rabbi iqfirlii warxamnii", Ilaahay ii dembi dhaaf oo i naxariiso. Waa laba arrimood oo cadiim ah. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafna waa weydiisatay, naxariisna waa weydiisatay. Ee maasha Allah, waa duco iyo maxaasha dembi dhaaf, istikfaar isku jirta wey, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta siiqadaas, walaalaha qaaliga ah, iyo qisas laga arkay maanta inay wadaa 10 qiso aad iyo aad cadiim u ah. Ka faa'iidaystaa. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynin ninka wuxuu yidhaahday: "Waxaan ahaa ganacsade." Wuxuu yidhaahday: "Waxaa la igu yeeshay deymo badan ayaa la igu yeeshay," buu dhahay. "Waxaa dhacday in gurigaygii iyo baabuurkaygiiba lala wareegay," buu dhahay, oo la iga qaatay hantidaydii oo dhan. Wuxuu yidhaahday meelay aadiman garanayo xataa. Wuxuu yidhi deymankii la igu yeeshay, gurigaygii iyo, wuxuu yidhaahday, maxay sheeg, gaarigaygii baa lala wareegay, buu dhahay. Qoyskaygii iyo naftaydii besa iisoo haray, buu dhahay. Reerkaygii iyo ilmahaygii besa iisoo haray. Masaajidka ayaan u cararay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay, buu dhahay, raxmad. "Rabbi iqfirlii warxamnii" ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu aadiyey, buu dhahay. Waxay yidhaahday: "Waxaan ku celcelinayay 'Rabbi iqfirlii warxamnii', Ilaahayow ii dambi dhaafo, ii naxariiso, Ilaahayow naxariistaada isii." Waxaa dhacday, buu dhahay, habeen iyo maalin ayaa masaajidka ku jiray, buu dhahay. Meel aan aado waan gara waaye. Ceeb, gurigayga waa la qaatay, ilmahayga banaanka loo soo tuuray, gaarigaygii aan ku soconay waa la qaatay. Wuxuu yidhaahday waxba iima yaalaan. Wuxuu yidhahday waxaa dhacday, buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala talada u dhibtay, masaajidka Ilaahay baa ku cararay, buu dhahay. Saa Ilaahay subxaana watacaala u baryayey, u baryayey, buu dhahay. Markaan wuxuu yidhaha masaajidkii aan intaa ku jira, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay albaabadii kheyrka. Habeenkii labaad, maalintii habeenkii, wuxuu yidhaahday, aan masaajidka ku jiray, buu dhahay, markaan kasoo baxay baa waxaan is aragnay, buu dhahay, qof aan qaraabo ahayn, weliba qaraabo fog aan nahay, kala fognahay, isku qabiil aan nahay ayaa is aragnay, buu dhahay. Wuxuuna ii sheegay inuu rabay qof aamin ah oo maamul cusub uu u dhiibto. Asagana xaaladiisii wuu ka warqabayo. "Ganacsigaaga inuu kaa burburay waa maqlay, kaalay mashruucaan ka shaqaysanee." Wuxuu yidhaahday mashruucii buu igeeyey meeshiisii, meeshii buu igeeyey. Ganacsigii cusbaa baan bilownay. Ilmahayga guri baan u kiraystay, buu dhahay. Mushaar fiican baa laysiiyey, meeshii baan ka shaqaynay. Wuxuu yidhaahday alxamdulilah, muddo yar kadib waxaa iisoo laabtay, buu dhahay, wax walbe. Gaarigaygii dib baa usoo ceshtay, gurigaygii baan soo ceshtay, deymankii baan iska bixiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Istikfaarta, ducada iyo isla socota dembi dhaafka ka faa'iidaysta, ayuu yidhaahday ninkaani. Qisadaana gabar muslimad ah ka sheekeysay. Waxay tiraahday: "Muddo dheer ayaana awlaad dhalin," bay tiri. "Dhakhaatiirtu waxay dhihi jireen waxba ma dhalaysid, fursad dhaliinba malihid bay igu dhaheen, oo caqiim ayaa tahay." Waxay tiraahday nin culimo ah ayaa igula taliyey, bay tiraahday, inaan istikfaarta, weliba siiqadan "Rabbi iqfirlii warxamnii", inaan, waxay tiraahday, sameeyo. Waxay tiraahday waan bilaabay muddo dhowr bilood markaan wado, subax iyo galab kastana aan akhriyo, bay tiraahday. Allahu akbar, Ilaahay baa, waxay tiraahday, weyne. Waxaa dhacday, bay tiraahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, bay tiri, uur. Waxay tiraa maanta ilmihii aan waagaas, maxay sheegay, dhakhaatiirtu kule waxba ma dhali kari, maanta dhabtaa ku haystaa, bay tiri. Istikfaarta iyo naxariista Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, istikfaarta siiqadaasi waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, bay tiri gabadhaani. Qisadan ayadan wiil dhalinyara baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: "Dhaqaale la'aan iyo shaqo la'aan baahsan baa igu dhacday," buu dhahay. "Si kasta shaqo waa u raadin jiray, waa waayi jiray," buu dhahay. "Waa iska quustay," buu dhahay. "Saaxiibaday iyo dadkii wax ila soo bartay kulli way shaqeeyaan, buu dhahay. Aniga ma aqaan wax iga khaldan." Wuxuu dhahay waxba ma helo. Wuxuu yidhahday faqri baa iska ahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay saaxiib subxaana watacaala wuxuu igu aadiyey wiil aan saaxiib ahay, buu dhahay. "Saaxiib, istikfaarta sooma ogid? Ilaahay irsaaqaduu kugu furfurayaaye, mar walba adiga shaqa la'aantaa istikfaarso." Weliba wuxuu ii sheegay, buu dhahay, siiqada "Rabbi iqfirlii warxamnii". Wuxuu yidhahday waan bilaabay, maalin walba iyo habeen walba ayaan ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, masaajidka iyo guriga u dhexayn jiray, buu dhahay. Waan ku celcelin jiray, waan ku celcelin jiray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qadaray fursad shaqo.
Oo wanaagsan oo wuxuu yidhaha mushaara fiican leh. Ilaahay subxaana watacaala taan weydiisan jiray oo ku hamin jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo istikfaarta iyo ducada isla socota ee ah rabbi iqfir lii warxamnii. Qisadan waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday muran joogta ayaa qoyskayga ka dhex jira bay tiri. Aabahay iyo hooyaday mar walba isqabsan jiray bay tiraahday. Annaga caruurtii qalbiga ayaan xanuuni jiray, mar walba hooyo iyo aaba way isdilayaan, way isku qaylinayaan. Waxay tiraahday annaga markaa soo qaangaarno, dad waaweyn noqonay, ayaa waxay tiri sheikh waxaan ka maqlay asagoo dhahaya istikfaarta rabbi iqfirlii warxamnii, Ilaahay naxariis iyo istikfaara weydiisanaysa, cajiib baa laga arkaa, ka faa'iideysta. Waxay tiraahday waan bilaabay bay tiraahday. Mar walba oo waxay tiri istikfaarta aan badiyo waxaa dhihi jiray ilaahayow muranka qoyskayga ka dhex saar, ilaahu hooyada iyo aabahay isfahansii. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiraahday istikfaarta mar walba saa u akhrin jiray, Ilaahay mahadiisa gurigayagu wuxuu noqday bay tiraahday guri waxay tiraahday degan. Hooyada iyo aabahay maanta nolosha ugu qurux badan bay ku nool yihiin. Weligay ma arkin bay tiri saa istikfaarta u bilaa Ilaahay ugu tagay hooyadii aabahay oo murmaya, si isku fahansan yihiin, si iskula sheekaystaan, sida maasha Allah tabaarak raxmaan, waa yaabaysaa bay tiri. Dhalinyarada istikfaarta ka faa'iidaysa haddii guryihiina problem ka jiraan bay tiri gabadhaana. Qisadan waxaa ka sheekeeyey iyadana nin beer haystay baa ka sheekeeyey. Wuxuu dhahay muddo badan baa beertayda, wuxuu dhahay, abuurka iisan iisoo bixin, beertii wax la-aan baa igu dhacday buu dhahay. Waxaa dhacday xasha roob kama do-o, abaar baa ku dhacday meesha bay dhahday buu dhahay. Ninku wuxuu yidhahday nin wadaad ah oo wuxuu yidhahday adeerkay ah ayaa ii soo booqday buu dhahaa beerta. Wuxuu arkay beertii oo iska qallalan oo waxba roobna lahayn. Marka wuxuu yidhi adeer, ma istikfaarta badsataan maxaa si Ilaahay roob idiin siiyo? Soo ma taqaanaan inay istikfaarta roobka keento? Markaasa waxaan ku idhi maya. Wuxuu yidhaahday siiqadee baan sameeya? Wuxuu dhahay rabbi iqfirlii warxamnii samee, Ilaahay naxariista, roobku wuxuu kamid yahay naxariista Ilaahay, Ilaahay baa idin siinaya. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday ninkii beeraleyda ahaa istikfaartaas rabbi iqfirlii warxamnii ayaan samayn jiray buu dhahay. Alxamdulilah, muddo yar markaa waday beertayda waxay noqotay roob. Hadda wuxuu yidhi beertayda roob kama kaco buu dhahay, mar walba wuu baxaa dalagu. Wuxuu dhahay maasha Allah way barakowday. Marka istikfaarta cajaa'ibtaasay leedahay buu dhahay, oo istikfaarta Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf aa weydiisanaysid. Qisadaana waxaa ka sheekayay oday waayeela. Odaygan wuxuu yidhaahday waxaan ku noolaa magaalo yar ayaan ku noolaa. Magaalada yartaa waxay lahayd qudaar bay lahayd. Qudaartaasaan qaadi jiray buu dhahay, magaalooyinka waaweyn ayaan geyn jiray buu dhahay. Wuxuu yidhahday lacag yaraan dul saaran jiray, halkaasaa wuxuu yidhahday nolol maalmeedkayga ka raadsan jiray. Waxaa dhacday marka buu yiraahday in maxay sheeg wadankii abaaro ka dhaceen, qudaartii ay soo bixi weyday. Xaaskayga ayaa waxay igu tiri bay yiraahday shaqa la-aanta markay dhacday oo wuxuu yidhaahday beerihii aan wax ka qaadi jiray roob la-aanta ay dhacday, xaaskayga waxay igu tiraahday sooma ogid istikfaarta inaad roob keento, shaqadaada inaad dib u heshid hadaa rabtid istikfaarta badso. Weliba wuxuu yidhahday siiqada rabbi iqfirlii warxamnii ayaa Ilaahay igu aadiyay buu dhahay. Waan fariistaa guriga hortiisa ayaan fariisan jiray. Kadibna wuxuu yidhaahday Ilaahay taa gacmo u horsado, sidii ducadii oo kale ayaan ku celcelin jiray buu dhahay rabbi iqfirlii warxamnii rabbi, waayo shaqana ma hayo, waxba ma haya buu dhahay. Gurigayga hortiisa meel aan fariisan jiray buu dhahay. Wuxuu yidhi maalin kasta anoo gacmaha kor u taagaya oo Ilaahay subxaana watacaala baryaya oo rabbi iqfirlii warxamnii anoo dhahaya ayaa waxaa arki jiray dadka. Kadib waxaa soo maray maalintii dambe nin asaga deeqa bixiya oo wax bixiya. Wuxuu ila hadlay xaaladayda. Markuu ogaaday wuxuu igu yidhaahday anaa waxaan kuu gadayaa guri cusub, waxaana ku siinayaa meel aad degtid, waxaana ku siinayaa wixii aad ku noolaan lahaydeen baan ku siinayaa. Ninkiiba wuxuu yidhahda garab qabtay oo na siiyey gacan qabasho, guri annaga aan leenahayna na siiyey buu dhahay. Maasha Allah, istikfaartii maxaa markii shaqla-aantii ku dhacday buu dhahay ninkaasi Ilaahay subxaana watacaala saas iigu gargaaray. Qisadana waxaa ka sheekeeyay nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi shaqa ayaan raadinaya muddo sanad ku dhow baan shaqo raadinaya buu dhahay. Wax si kasta waa u raadiyay, waan waayey oo ku guuldaraystay. Wuxuu dhahay shiikh ayaan arkay muxaadaro bixinaya istikfaarta, wuxuuna yidhi istikfaartan rabbi iqfirli warxamnii istikfaartaa ku celceliya buu dhahay, Ilaahay naxariis iyo waxa weydiisataan istikfaar. Wiilkii wuxuu yidhaahday taladii maan qaatay shiikha, istikfaartii iyo ducada oo istikfaarta ducada buu dhahay oo rabbi iqfirli warxamni ayaa wuxuu yidhaahday ku dhegay buu dhahay. Markaste waan akhrisan jiray, xataa haddaan sii seexanayo, sariirta saaranahay, haddaan soconayo, wuxuu yidhaahday mar walba akhrisan jiray buu dhahay. Maalmo kadib qof oo aqoon hore aan isku lahayn oo isgaranaynay, asxaab ahayn, ayaa wuxuu yidhahay si filan waa ah iigu wacay, wuxuuna isiiyey buu dhahay shaqo mushaar fiican leh Oo wuxuu yidhaahday xirfadeeda xirfad igu habboon aniga, macnihii xirfadaha aniga aan leeyahay kamid ah bay ahayd shaqadaa, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, buu dhahay. Istikfaarta iyo ducada isku jirta ayaan ku helay, buu dhahay, muraadkaygaas. Qisadan waxaa ka sheekeysay haweeney. Waxay tidhaahday ninkayga, waxay tiraa, muran joogta ah ayaa mar walba nagu dhex jiri jiray, bay tiraahday. Midba midka kale raalli kama ahay, maana isfahamin jirin, bay tiraahday. Waxaan go'aansaday, bay tiraahday, inaan ka tago, oo waxay tiraahday ninkan qaylada mar walba aan isfahan inaan ka tago, bay tiraahday. Wadaad ayaan u sheegay, bay tiraa, shiikha anoo murugaysan ayaan, waxay tiraahda, u sheegay. Shiikhii wuxuu igu yidhaahday, "Fariiso horta, halkaa intaa fariisatay ku celceli," buu dhahay, "istikfaarta, rabbi iqfirlii warxamni, Ilaahay baa faraj kuu furaye." Waxay tiri markaan wardigii aan badiyey, qalbigii wuu ii degay, murugtiina way iga ba'day, murugadiina way iga ba'day. Waxaan ku fakeray inaana gurigayga aana ka tegin, oo waxay tiraahday murankii iyo wixii, waxay tiri, waa iska ilaawo, Ilaahay subxana wataala qalbigayga uu ka saaray. Wuxuu yidhaahday, "Gurigaaga ku laabo, mar walbana ku celceli, insha Allah Ilaahay qalbiga kuu qaboojinayaa, sida toosan iyo waddada saxdaana waa helaysaa." Hooyadii waxay tiraahday mar kaste oo waxay tiraahday murana soo dhex galo, istikfaarta u carari jiray, istikfaartaasa ku celcelin jiray, asaguna wuu iga dayn jiray oo wuu ii naxariisan jiray, anigana murugta iyo ciilku waa iga bi'i jiray, bay tiraahday. Qisadan waxaa ka sheekeeya nin ganacsado ah oo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhaahday waxaan furtay, buu dhahay, dukaan cusub. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay caqabado badan, lacag yari iyo sharciga dukaanka oo aan macnihii ku qaadanayay oo lacagteedu igu badatay, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday masaajidka ayaan mar walba kusoo tukan jiray dariskayga ah. Masaajidka ayaan, waxay wuxuu dhahaa, subax kaste markaan salaada soo tukado ayaan waxaan arkaa qof masaajidka ku hara. Wuxuu yidhi maasha Allah, qofkaasi mar walba wuxuu ku celcelin jiray rabbi iqfirlii warxamni, rabbi iqfirlii warxamni. Anigana wuxuu dhahay ninkii baan ku dayday. Markaa ku dayday buu wuxuu dhahay waan sheekaysan, waa isbaranay, ani waa ku celcelin jiray istikfaarta. Wuxuu igu yidhaahday ninka, ani waxaan ahaan jiray nin maskiin ah, haddana waxaan ahaa ganacsado weyn. Waxaa caawimaada iyo maalkaa tirada badan aan ku helay waa istikfaarta. Waxay yidhi walaal, ani dukaan baa furtay, maxaa sheeg, waxaana maaro u lahay kharashkii iyo sharcigii, wixii dhan baa waxay igu noqday qaali. Wuxuu yidhaahday wax ma kuu sheegaa, istikfaartaan badso. Wuxuu yidhahday alxamdulilah, markaa istikfaartii badsaday waxaan helay, buu dhahay, fursado badan baa helay, waxaan helay macaamiil badan baa helay, waxaan iska bixiyey, buu dhahay, sharcigii lacagtiisii. Ilaahay wuu ii barakeeyey ganacsigaygii. Istikfaarta iyo ducada isku jirta ka faa'iideysa walaalayaal, buu dhahay. Qisada ugu dambeysana waxaa ka sheekeeyay arday. Wuxuu yidhi imtixaan baan gelayay, buu dhahay, culus baan gelayay. Waxaan go'aansaday imtixaankaas, imtixaanka jaamacaddu ahaa. Imtixaankaas wuxuu ahaa, buu dhahaa, mustaqbalkayga dhan, oo waxaan waa sidaa markaa u fakarayay, haddii aan ku dhici lahaa wax walba nolosheyda way burburi lahaayeen. Cabsi weyn iyo welwel baa isfood saaray, buu dhahay. Waxaana hooyo mar walba ku dhahay, hooyo, anigu waxaa imtixaanka waa ku dhacaya, ma guuleysan doono. Hooyada waxay ku tiri, hooyo, inankaygiyo wiil buu ahaa, waxaan kuu sheegayaa istikfaarta, istikfaarta badso, weliba rabbi iqfirlii warxamnii. Wuxuu yidhaahday imtixaanka maalmo ka hor ayaan bilaabay, buu dhahay, wardiga istikfaarta mar walba ku celcelin jiray boqolaal jeer. Alxamdulillah, waxaa iga bacday murugadii aan ka fakarayay, mustaqbalkaagaa burburaya, waxaana burburaya, waxaaba, wuxuu dhahay, iga baxay, buu dhahay. Niyadeeda ii wanaagsanaatay, hami waxaan yeeshay Ilaah inuu i saacidayo, wax walba inay aan guuleysanayo. Alxamdulilah, waxaa dhacday imtixaankii waan galay, waana ku guuleystay. Wuxuuna noqday furihii, istikfaartu waxay noqotay furihii guushayda. Waxaana isla markii helay markaa imtixaankii ka baxay, jaamacaddii aan dhameeyeyna shaqa ayaan helay. Ilaahay waa mahaddaa iskale. Ka faa'iidaysta walaalayaal istikfaarta. Axbaabi, intaasay ku eg tahay qisaska maanta inuu kaga soo diyaariya istikfaarta iyo ducada isku jidhay rabbi iqfirlii warxamni. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah ee maasha Allah tabaaraka raxmaan. Istikfaarta waa istikfaar cadiim ah. Ambiyadii Ilaahay Qur-aanka markaa akhrinaysid siiqada rabbi iqfirlii ayay ku ducaysteen, maasha Allah, Ilaahay ku weydiisteen. Marka idinkana ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, kheyr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya, naftayda naftiina oo ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.